Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada Akademiyada Somali Free Pips. Walaalayaal, maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago indicator cajiib ah oo qaas ah oo aan caadi ahayn, oo akoomada xitaa challenge-yada aad ku baasin karto, daily lacag aad ka samayn karto maalintii one minute, one minute oo kale haddaa ka trade garanaysid, inaad daily maalintii lacag yar aad ka samayso oo macquul ah oo aad ku shaqaysato oo si caadi ah ugu shaqaysato. Indicatorka kani, walaalayaal, cajiib waaye. Waxaan tagi doonaa si aan usoo gashano indicatorkan meesha indicatorada laga soo gashto. Hadda aniga waa kana ugu jiraa, laakiin inaan iska bixiyaa rabaa oo hadda aa idin tuso qaabka usoo gashanayo iyo magaciisa. Marka walaalayaal, intayna muuqaalka u gudagelin, waxaa si walaalnimo ah ee xushmad ku dheehanta idinkaga codsanaa inaa channelka noo subscribe garaysaan, si intaan iyo in ka badan oo istaraatiijiyado iyo muuqaalo idin farxad geliya oo aad lacag ka samaysaan aan idinkugu soo gudbiyo, insha Allah. Haddii aan muuqaalka u gudagalno, halka indicatorska ku dhufo. Markaa ku dhufato, meesha searchiga ah waxaa ku qori doontaa B aa qori doontaa. B markaa qorto, Jorgam ayaa qori doontaa. B Jorgam waa kana, magacan ayaa kusoo bixi doono, B Jorgam MTF, wax micnaheeda oo laga soo gaabiyey multi time frame ayaa laga wadaa. MTFMA ayaa click ku siinaysaa. Intaadan click ku siinin, haddii aysan xidig kuu saarnayn, xidig saaro, sababtoo ah haddii aadan xidig saaranin ma arki doontid. Aniga marka waxyaabaha aa ka helo oo kale ayaa ku darsanayaa. Halkan maxaa ku qoran? Markii aa xidigta falaarta aa kor saaro, waxaa iisoo qormi doonto "add to favorite". Waa ka hela camal ugu darso oo xidig saaro, si uusan mar kale kaaga dhumin indicatorkan, oo mar walba u isticmaashid. Xitaa haddii uu mobilkaaga ama computerkaaga iska bedeshid, Gmailkaaga lay kacsan doontaa, bda bes ayaa qori doontaa. Ugu dambeyntiina si qurux badan ayuu ugu soo muuqan doonaa dhanka indicator matrix and strategy chartiga. Okay, B Jorgamkaas ayaa soo degsanaysaa oo ama click ayaa kusii doontaa B Jorgam MTF. Click markaa ku siisid, wuxuu kusoo gali doonaa barta ayuu kusoo gali doonaa B Jorgam. Sug, waa kana, click ayaa ku siinaya automatically. Walaalayaal, waa kana, qaab noocan ah ayuu igu imaan doonaa indicatorka kani. Indicatorka kani, walaalayaal, zaaid ayuu idin anfacayaa, xitaa akoomada challenge-yadoo kale xitaa haddii aad ku jirtaan waad ku baasin kartaan. Marka indicatorka kani, walaalayaal, sidaan laguma trade garaynayay, bal dee settingkiisa waxyaabo yar ka bedeleynaa. Laakiin intaan u gudagelin inaan settingkiisa bedelno, wax yar oo sharxaad kooban ayaa idin siinaya si aa u fahantaan indicatorkan. Okay walaalayaal, indicatorka kani qaabka u shaqeeya waxay tahay, indicatorkani haddii uu yacni colorkiisa isbedelo, colorka indicatorka haddii uu isbedelo, uu noqdo colorkiisa color cagaar ah ama color oo yacni oo candleka salka ah ka duwan. Candleka salka ah waa guduud, soo maha? Laakiin haddii candlekiisa cagaar uu noqdo oo haddana sidoo kale uu hoos maro, suuqiina uu kor maro, indicatorka inuu hoos maro, suuqiina uu sare maro, haddii ay sidaas dhacdo, walaalayaal, waxaa suuqaas ka raadinaysaa fursad buy ah ayaa ka raadinaysaa. Waxaa ka raadinaysaa suuqaas fursad buy ah ayaa ka raadinaysaa. Haddii, maxaa ku dhahay walaal, haddii indicatorka kani uu hoos maro, suuqiina uu sar maro, waxaa suuqaas ka raadinaysaa fursad buy ah. Haddii oo yacni suuqiina hoos maro, indicatorkiina uu sar maro oo colorkiisana guduud noqdo, suuqaas, walaal, maxaa ka raadin doontaa? Suuqaas waxaa ka raadin doontaa fursad sell ah ayaa ka raadin doontaa mar walba. Taas inaa ila fahantay ayaa rajeynaya. Haddaa intaas ila fahantid, indicatorka qaabka ugu shaqaysanaysid waa fahmi doontaa. Hadda meelahan oo kale idinka tusayaa suuq oo dee si xowli ah oo dee markaa ku socdo oo sell iyo buy si awood badan ugu socda ayaa inta idinka tusaya. Hadda maxaa ujeedaan, walaalayaal? Suuqa kani muxuu ku socdaa? Suuqa kan jihada uu ku socdo maxay tahay? Jihada uu ku socdo waa jiha buy ah, soo baahna? Ha, okay. See ku ogaada inay buy tahay jihadan? Marka hore waxaa soo xaqiijiyey indicatorka colorkiisu waa cagaar ama waa color macnaha ah cagaar bibiyo ah, waa cagaar bibiyo ah. Sidoo kale indicatorkeygii iyo suuqa, indicatorkeygii ayaa hoos maray, suuqiina waa uu sare maray. Taasi marka maxay ii caddeysay? In suuqaasi uu ku socdo jiha buy ah, anigana mar walba buy ayaa raadinaya. Taas waa ila fahantay, soomaan?
Hadda halka kanne sidoo kale maxaa halkan ka aragtaan? Halkan waxaa ka aragtaan indicatorkeygii wuxuu noqday colorkiisa guduud ayuu noqday. Suuqiina waa uu asagana dee waa uu hoos maray, indicatorkiina waa uu sare maray. Halkaasi marka maxaan ka ogaaday? Suuqa inaan mar walba aan ugu faa'iideysanayo jiha sell ah ama mar walba inaan ka raadinayo fursad sell ah. Intaasi inaa ila fahantay ayaan rajeynaya. Okay, hadda marka walaalayaal, waxaan tagi doonaa settingka, waxaan soo sixi doonaa indicatorka ee settingkiisa. Waxaa tagi doonaa 15 minute, 5 minute, 1 minute, intaba waa ugu trade gareyn kartaa. Marka aniga waxaan tagayaa hadda 1 minute ko kale aan tagayaa. 1 minute ayaan tagi doonaa, lacagta goldiga ayaan soo furan doonaa. Okay walaalayaal, lacagta goldiga ah ayaan soo furtay. Okay, wax yar ayaa idin tusayaa marka. Okay, lacagta goldiga ayaan soo furtay. Halkan marka settingka ayaan tagayaa walaalayaal. Settingka markaan tago, waxaan halkan ka dhigi doonaa marka settingka halkaas ayaa ka booqan kartaa walaal. Settingka markaad tegaysid, meeshaas falaar ayay leedahay indicatorkaaga oo aad kasoo furi kartid, marna aad ka xiri kartid. Markaa u baahan tahay oo aad u baahato inaa indicatorkaaga settingkiisa wax ka bedesho, falaartaas ayaa furaysaa. Show indicator legend ayaa la yirahdaa. Markii aa xiraysidna, hide indicator legend ayaa la yirahdaa. Marka waa show garaynaysaa oo waa muujinaysaa. Kadib waxaad taaban kartaa labo qaabood. Settingka wuxuu kaa caawinayaa indicatorka inaa adjustmentigiisa iyo qaabka u shaqeeya aa wax ka bedeshid. Halkana waa ishaasi inaa iska xirtid, oo haddii markii aa ogaatid jihada suuqa oo aad fahantid, inaa indicatorka iska xirtid oo si uusan suuqa kaaga wasaqeen, kadib aad yani caadi aa ka dhigatid. Okay, markaa u baahatidna ishi inaad ka qaadid oo aad soo furatid, haddii settingkiisa aa wax ka bedelaysid, meesha settingka inaad tagtid. Okay walaalayaal, settingka haddii aan usoo laabano, settingka indicatorka haddii aan usoo laabano. Okay, settingka ayaa tegaynaa. Meesha sare ee halkan bar color ay ku qoran tahay walaalayaal, sideeda ayaa ku deyn doontaa. Halkan EMA ay ku qoran tahay imow, waxaa ka dhigi doontaa EMA ayaa ka dhigi doontaa. Halkaana waxaa ka dhigi doontaa EMA, halkaana waxaa ka dhigi doontaa EMA. Intaa markaa isla soo fahanay walaalayaal, halkaa imow marka. Halkan walaalayaal waxaa ka dhigi doontaa 50 ayaa ka dhigi doontaa. Okay, 50 ayaan ka dhigi doontaa. Halka kalena imow, MA legendka ee ku qoranta ayadana 50. Saddexda lambar ee hooseyso dhan wada 50 ka dhig. Okay, sourciga wax ha ka bedelin, sideeda ha ahaato. Alpha sideeda ha ahaato, waxba ha ka bedelin. Timeframeyada marka aa adiga ka trade garaynaysid, qaybtan timeframeyada u imow. Timeframeyadoo dhan, timeframe oo qaas aa leedahay oo aa ka trade garaysid ayaa halkan ka dooranaysaa. Haddii aad rabtid chartiga oo dhan in uu kuu qabsado oo meel walba chartiga ka mid ah aa kaga trade garaysid, waa ku deysan kartaa. Adaa optionka iskale, choiceka adaa iskale. Anigoo kale hadda waxaan ku deysanayaa, waxaa rabaa 1 minute inaan ka trade gareeyo. Sidoo kale mararka qaar waxaan ka trade gareeyaa 5 minute, mararka qaarna waxaan ka trade gareeyaa 15 minute, mararka qaarna waxaan ka trade gareeyaa 15 minute. Okay, hoos ayaa usoo soconayaa. RSI lengthigaas waxba kama bedeleysid. Sidaas markaa isla soo fahno walaalayaal, waa aad soo laaban doontaa oo waxaad hadan waxaa imaan doontaa calaamada hoose, falaartaas ayaa furi doontaa ee defaultiga ay ku qoran tahay. Kadib save as default ayaa dhihi doontaa, kadib okay ayaa dhihi doontaa. Intaas markaa isla soo fahno walaalayaal, waxaa hadda diyaar u tahay inaad trade garaysid oo aad lacag samaysid. Waxaa diyaar u tahay inaad lacag samaysid. Okay, indicatorka marka walaalayaal qaabkoo u shaqeynaya? Marka qaabkoo u shaqeynaya mar walba, aniga maxaa ku dhahay walaal? Mar walba oo aragtid indicatorka colorkiisa oo guduud noqday, suuqiina mar walba wuxuu noqonayaa fursad sell ayaa ka raadinaysaa oo sell ayuu noqonayaa. Sidoo kale indicatorka mar walba uu suuqa ka kor maro, suuqiina uu hoos maro, indicatorkiina uu sare maro, mar walba suuqaas waxaa ka raadinaysaa fursad sell ah ayaa ka raadinaysaa. Okay, adiga marka qaabkee entry ku heli kartaa? Marka mar walba oo aragtid indicatorka oo madaxa la soo baxay oo colorkiisa isbedelay oo noqday colorkiisa labada color ugu horeysa xataa ku qabso, labada color ugu horeyso haddii ay madaxa lasoo baxaan ay guduud noqdaan, color kalena hadduu rabo cagaar ha iska ahaadee, laakiin waxaa muhiim ah inuu asagana madaxa lasoo baxo. Madaxa markuu lasoo baxo, Waxaa ka gali doontaa meesha uu madaxa kala soo baxay ayaa u gali doontaa. Entryga meesha ka qaadan doontaa. Stop losskaagana waxaa dhigan doontaa xariijanta ugu sareysa oo EMA gaaga ah ayaa dhigan doontaa korkiisa, korkeeda ayaa saaran doontaa, saas ayaa u saaran doontaa. Kadib tradekaagii mar walba faa'iidada aa raadinaysa waxay noqon doontaa ratio, risk reward ratio ayaa ku xisaabtami doontaa. Okay, risk reward ratio ayaa ku xisaabtami doontaa. Ilaa hadda 2.07 waa sooma? Waxaa ka dhigi doontaa ilaa saddex ayaa ka dhigi doontaa, three risk reward ratio ayaa ka dhigan doontaa. Waan sharxi doonaa qaabka TP-ga iyo waxyaabahaas qaabka loo qaato kuu sharxi doonaa. Okay, qaabkee marka TP u kala qaybinaya? Marka tradeka markaa qaato, qaabkee TP u kala qaybinaya? TP1, walaal, mar walbo TP1 kaaga waxaa ka raadin doontaa 1.5. TP1 1.5 ayaa ka dhigan doontaa. Waa kaasa mujeeda, 1.5 risk reward ratio TP1 ha ku ahaado mar walbo. TP2 gaaga waxaa ka dhigan doontaa, TP2 gaaga waxaa ka dhigan doontaa two risk reward ratio. TP2 muxuu noqonayaa? Two risk reward ratio ayuu ku noqonayaa ilaa halkaas. TP3 gaagana wuxuu noqonayaa three risk reward ratio, wuxuu noqonayaa three risk reward ratio ayuu noqonayaa. Saddexdaas ma ila soo fahantay? Haddaad saddexdaas ila soo fahantay, waa diyaarsantahay suuqan inaad lacag ka samaysid, diyaar ayaa u tahay. Okay, mar walba marka, walaal, maskaxdaada ku hay, mar walba maskaxdaada ku hay. Mar walba oo aa qabsatid TP1 ka aa qabsatid oo 1.5 risk reward ratio aa qabsatid, waxaa kugula talin lahaa inaad break even dhigato oo suuqa si uusan kugu soo laaban. Break even dhigo, faa'iidadaada qayb ka mid ah jaro, kadib tradekaaga caadi ugu raaxayso. Waa huwa markaas inaad lacag ka sameynaysid. Okay walaalayaal, haddaa qaybtan kale u imaano, mar walba oo madaxa lasoo baxo indicatorka fiiriya. Mar walba oo saddexda dhibic ee madaxa lasoo baxa, saddexda ilig, koo, labo, saddex, madaxa lasoo baxay. Tii saddexaad madax markayga lasoo baxday, waxaa ujeedaa tradekeyga halkaas ayaa kasoo qaatay, stop losskeyga meeshaas ayaa dhigtay. Okay, TP1 waa lii siiyey, soo ma jeedid? TP1 waa lii siiyey. TP1 waxaa ka qabtay 21 pip ayuu TP1 isiiyey. Okay, haddana tradekan kale haddaa isla fiirno, iligti koowaad madaxa ayaa lasoo baxday. Markaa fursadda buyga ah raadinaysid, iligti koowaad madax baa inay lasoo baxdaa, iligta labaad madax baa lasoo baxday, iligta saddexaad markay madaxa lasoo baxdo, tradekaaga meeshaas ka qaado, tradekaaga meeshaas ka furo, stop losskaaga xariijanta ugu hooseysa dhigo, xariijanta macnaha EMA gaaga riigmada ugu hooseyso ayaa dhiga doontaa. Okay, TP1 waa liisii mujida 1.56, waa 1.8, waa 1.8 risk reward ratio. Waa kaas 1.6 risk reward ratio. Waxa waaye waa 28 pip. Adiga 1.5 markaa soo qabsatidbo, macnaha break even ayaa dhiganaysaa, ma fahantay? Mar walba oo 1.5 ayaa soo qabsatid, break even ayaa dhiganaysaa. Halkan oo kale hadda isla fiirino, walaalayaal, fiiriya inta iligti koowaad way soo baxday, iligti labaad way soo baxday, iligti saddexaadna way soo baxday. Intaa ka qaatay tradekeyga, meeshaas ayaa stop losska iska dhig. Stop losskaaga mararka qaar waxaa laga yaabaa inuu weynaado ayaa laga yaabaa oo tago, maxaa la yirahdaa, ilaa iyo 30 pip tagaa laga yaabaa. Adiga haddaa aragtid stop loss zaad u weyn, saddex meel stop loss waa dhigan kartaa. Xariijanta koowaad waa dhigan kartaa, xariijanta labaad waa dhigan kartaa, kan saddexaadna waa dhigan kartaa. Optionka adaa iska leh, lacagtaada mobilka kugu jirto ayaa ku maamuleysa adiga, ma fahantay? Okay, ilaa meeshaas oo kale aniga hadda macquula ila tahay. Kadib ilaa iyo halkaas ayaa ka qabsanaya tradekeyga. Waa lacag waxaa ka qabtay 30 pip ku dhow, waa 29 pip. Stop losskeena waa 14 pip, ma badno. Okay, meeshan oo kale haddaa u imaano, goldiga ayaa hadda macnaha sharxaadeeda ku jirnaa. Haddaa fiirino, walaalayaal, meeshan maxaa ujeedaa? Iligti koowaad way la soo baxday. Maxaa ujeedaa? Iligtii koowaad way soo baxsatay, iligtii labaad way soo baxsatay, iligtii saddexaad way soo baxsatay. Waxaan maxay noo caddeynayaan? In uu jiro suuqa fursad sell inay soo socoto oo fursad sell aa ka faa'iidaysanayno ayaa meesha nooga caddaata. Okay, marka maxaa sameyneynaa? Indicatorkeena confirmation ayuu na siiyey oo sell aan ku qaadan karno. Kow, labo, saddex ayaa soo baxday. Candlekan markuu furmay kadib, candlekan markuu xirmay kadib, candlekan oo furmay, meeshaas oo naga soo siiyey tradeka.
Meeshaana laga soo gala, meeshaas ayaa confirmation saxan ka helnay. Stop losskeena xariijinta koowaad haddii ay macquul noqoto dhigo. Stop losskaaga inoo bato adiga mar walbo ka taxadar. Hadda meesha maxaa ujeedaa? 9 pip waa 9 pip oo stop loss bis waa. Laakiin haddii uu noqon lahaa, ka waran stop losskayga 20 pip? Faa'iidada aan raadinayo iyo khasaarahayga, faa'iidadeeda hadday yaraato, khasaarahayga oo bato, qalad waa maho. Laakiin mar walba waxaa raadinaysaa stop losska ugu macquulsan aa raadinaysaa. Waa inaa u go'aamisaa adiga akoonkaaga stop losska ugu macquulsan. Waa saddex stop loss: kan koowaad waa dhigi kartaa, kan labaad waa dhigi kartaa, kan saddexaadna waa dhigi kartaa. Aniga midka ugu dambeeya sababta ku doorta waxay tahay 9 pip waa hadda stop losskiisa zaaid u yaryahay. Marka saas darteeda ku doorta. Hadduu badan lahaa anigu waa soo yaree lahaa, mid yara kasoo dhigan lahaa. Okay, hadda maxaa liisii marka? 1.6 risk reward ratio ayaa liisii. Okay, haddaa sii wado, maxaa sii qabtay? Two risk reward ratio, TP two-gana waa qabsaday. Okay, ilaa halkaas ayaa la iisoo daatay. Aye, waa ujeedaan walaalayaal. Okay, qaybtan kale haddaa u nimaano suuqa kani walaalayaal, hadda maxaa ujeedaan? Fursad sell ayaa meeshan ka banaan, sababtoo ah iligti koowaad banaanka ayaa usoo baxday. Waxaa ujeedaan iligti koowaad banaanka usoo baxday, iligti labaadna waatana banaanka ayaa usoo baxday. Maxaa waa isigana? Okay, iga raali noqda walaalayaal, wax yar ayaa soo saxan doonaa, iga raali noqda. Okay, maxaa ujeedaan walaalayaal? Iligti koowaad waxay usoo baxday banaanka usoo baxday soomaan? Waatana, iga raali noqda walaalayaal, inaa wax idin fahamsiiya ayaa rabaa. Iligti labaad maxaa ujeedaa? Banaanka usoo baxday. Iligti saddexaadna waatanaa, banaanka ayaa usoo baxday, waatana. Okay, adiga markay usoo baxday kadib meeshaasaa kasoo gashay. Stop losskaaga meel macquula dhiganaysaa. Marka iligti koowaad hadaa dhigatid waa 4 pip bis, 4 pip stop loss macquul ma noqonayso soomaa? Laakiin iligti labaad haddaa dhigatid, ka waran stop losskaaga? Waa 16 pip, waa macquul. Kadib waa iska fogeynaysaa. Adiga waxaa raadinaysaa 1.5 risk reward ratio ayaa raadinaysaa. Waxaa ujeedaa two risk reward ratio ayaa lasoo daatay. Okay, 2 pip, macnaha two risk reward ratio waa luu siiyey. Waa kaasa, 2.65 risk reward ratio waa ka qabsatay. Okay walaalayaal, okay, qaybtan oo kale haddaa imaano, meeshan oo kale suuqa dhan waa kusoo tijaabin kartaa. Lacagaha oo dhan waa hal lacag kaligeeda maahan walaalayaal, lacag walbo saasaa ugu trade garan kartaa. Hadda suuqan fursad buy ayaa ka banaan, sababtoo ah meeshan ayay kasoo bilaabatay. Meeshan fiiriyo walaalayaal, waxaa idin tusaa iligti koowaad meeshan madaxa lasoo baxday, iligti labaad madaxa lasoo baxday, laakiin ilig saddexaad ma meeshan ujeediin? Waa may. Laakiin iligti saddexaad goormay soo baxday? Xilligaanay soo baxday. Waa kanaan, markuu suuqa meesha marayay ayay soo baxday. Okay, markaasaa aniga gacmaha iska titiraya, baa soo dhaqanaya gacmaha, waxaa isku diyaarinaya inaa lacagtaan cuno. Okay, iligti koowaad waa ii soo baxday, waa haystaa confirmationkan. Iligti labaad waatanaa, waa haystaa. Iligti saddexaadaa sugaya. Iligti saddexaad bay soo baxday, waatanaa, iyada meeshaasay kasoo baxday. Marka isla markaa ay meesha kasoo baxdo, adiga isla markaasba gal tradekaaga. Okay, stop losskaaga marka macquul ka dhigo. Hadda sidaan waa 11 pip stop losskeena. Haddaa iligti ugu dambeysa aa ka dhigna, midaan iligti ugu dambeysa hadaa ka dhigna, waa 11 pip, waa stop loss macquul ah. Okay, oo khasaaro badan gelin waa 13 pip iska dhig, 13 pip waa. Okay, ani maxaa raadin doonaa marka? Waxaa raadin doonaa ilaa saddex TP camal la ii gaari doontaa. Waa kaa, saddexda TP waa ii gaartay majeedaa? Three risk reward ratio ayaa liisi. Suuqaas saas ayaa ugu soo faa'iidaystay. Okay, ilaa hadda suuqeeni buy ayuu kusii socdaa. Fiiri walaalayaal, waxaa ujeedaan buy, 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 buy ayuu kusii socdaa. Waa kaasa, ilaa heerkaas ayuu gaaray. Marka insha Allah walaalayaal, muuqaalkiina halkaas ayuu ku egyahay. Waxaa rajeynayaa inaa fahanteen istaraatiijiyadan quruxda badan. Waxaa si walaalnimo iyo xushmad eh ee ku dheehanta idinkaga codsanaya inaad channelka noo subscribe garaysaan, si muuqaalo iyo waxyaabo badan oo idinka istaraatiijiyado aad ku shaqaysan kartaa iyo waxyaabo badan oo idinka aad wax badan ugu maarmi kartaan dadka signalska VIP oo WhatsAppka iyo meelaha idinkaga soo didirayo Telegramka aad ugu maarmi doontaan. Walaalayaal, waxaa wanaagsan mar walba istaraatiijiyad iyo wax adiga aa leedahay inaad ku trade garayso, laakiin qof adiga oo ashagaaga ah inaa hoos fadhiso oo signal xun aa weydiisato, aniga ma jeclaan lahayn, qof walaalkiina lama jeclaan lahayn. Marka waxaa idin rajeynayaa nolol qurux badan, guul iyo gobonimo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.